Halkani waa keliga Dhagax Jibis ee ku yaalla xaafadda Nuur Xawaa Xaawataako ee magaalada Beledweyne. Ururka wacyigelinta bulshada gobolka Hiiraan ayaa waxaa ololo nadaafadeed ay maanta ay ka sameeyeen keligan oo ah meel inta badan bulshada ku nool magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadaha Kooshin iyo Xaawataako, ee qashinka ay ku soo daadin jireen. Ururka oo ka damqanayay ololaha nadaafad darrada keligan islamarkaana haysata dadka ku nool xaafadda Xaawataako, gaar ahaan laanta Dhagax Jibis ee degan nawaaxiga keligan, ayaa waxa ay markii ugu horreysay ururku ay ka sameeyeen ololo nadaafadeed, waxaana maalmihii ugu dambeeyey ururka ololo nadaafadeed ay ka wadeen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha ururka wacyigelinta bulshada gobolka Hiiraan Cabdirashiid iyo xubno ka tirsan ururka ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen ololaha nadaafadeed ay ka wadaan magaalada Beledweyne iyo weliba kuwan maanta ay halkan ay ka sameeyeen.
Maantay soo gaarno xaafadda Xaawataanka oo laanteeda Dhagax Jibis. Meesha aan joogno waa keligii Dhagax Jibis ee maraayay keligii weynaay ee Dhagax Jibis. Webiga markuu soo fataho ama xayaata magaalada u gudbinayo biyaha, waxa qashin yaalla waa u jeediin. Dadkan xaafadaha degan oo naga soo gaartay cabasho aad u badan oo xayaata ka cabanaya qashinka tirada badan oo lagu soo shubayo xayaata keliga, maadaama oo keena qashinkaas in xayaata biyihii xirxirmaan, ay biyahaas ay keligii mari jiray inay xaafida u gudbaan. Marka ururka wacyigelinta bulshada iyo horumarinta gobolka Hiiraan oo ah urur samafal ah oo urur dhalinyaro ka shaqeeya gobolka Hiiraan degmadiisa Beledweyne ayaa waxaa u istaagay si isxiqaan ah inay maantay qashinkaas ama geedihii ama carada bixiyaan keligii, ayagoo xeeta gaashanayo dad xeeta oo ishaga xeeta ganacsato ah oo xeeta nagu caawiyey maanta ishaga baabuurta aan ku shaqaynayno. Alxamdulilah, marka hore ilaah mahad iskale. Waxaan leenahay reer Beledweyne ha u istaagaan inay nadaafadda ku dadaalaan, iskana ilaaliyaan waxyaalaha keenayo inay xeeta biyo-baxda degdega ah ee magaalada soo gasho. Waxa biyo-baxda degdeg keena waxaa ka mid ah qashinkii oo lagu soo shubaa meelihii ay biyihii mari lahaayeen. Waa ujeeda marka haddii inta qashin lagu shubo, inta qashin lagu shubo, inta ciid fadhiisto, biyaha meele maraa mala, waxay u gudbaysaa inay si fudud xaafadihii ama xeeto magaalada u gudbaan. Marka alxamdulilah, maanta anigoo xeeto baalayaashii ama gaadidii soo wadanay ayaa waxaan sameynay inaan qashinka qaadno, ciidii bixino, geedihii yaalay wasaqda ka bixino. Insha Allahu tacaala intii karaankeena ama xeeto awooddeena insha Allah waa sii wadayna dadaalkeena.
Maanta meesha aan ku sugannahay oo ah xaafadda Xaawataako, gaar ahaan laanta Dhagax Jibis, kiligan aad u weyn. Runtii howl adag ayaa taalla meeshaan. Waxaanu arkaynaa kiligu inuu ka buuxo qashin aad u fara badan, kaasoo laga kala keenay meelo aad u kala duwan. Waxaan ugu daranoo aragna waxay ahaayeen maanta intaas sameynaynay ololaha nadaafadeed qeybaha timajaraha ee dadka leh goobaha timajaraha timaha loogu hagaajiyo. Waxaan usoo jeedin lahaa baaq ah iyo codsi isugu jiro inay maxay ahaatay timaha marka ay jaraan yacni ay u samaystaan meel u gaar ah ama meel ka baxsan deegaanka ama meesha hadda keenaan. Sidoo kale waxaan baaq usoo jeedin lahaa dadka la farmashiyaasha ama goobaha lagu gado daawooyinka, ayaguna waxaan aad iyo aad ka codsan lahaa inay yacni ilaaliyaan nadaafadda deegaanka. Bifadlan walaalayaalow, dadka ganacsiga leh gaar ahaan sidoo kale dad kale meelaha lagu dhaqo gawaarida ama labeejooyinka, ayagana waxaan ka codsan lahay inay ilaaliyaan nadaafadda deegaanka, sababtoo ah waxaan arkaynaa waa meeshii labaad ee aan arkayno oo ay ku taalo labaajo oo qashinka aadka ugu farada badan yacni lagu soo daadinayo.
Dadka degan xaafadda Xaawataako, gaar ahaan laanta Dhagax Jibis ee uu ku yaallo keligan, ayaa waxa ay aad u soo dhoweeyeen ololaha nadaafadeed ururkan isxilqaamay ee ololaha nadaafadeed ka sameeyey keligan, taas oo ay sheegeen in dhibaato badan ay ku qabi jireen.
Maanta waxaa noo farxada in ayna soo gaareen ololihii nadaafadda ay wadeen ururka wacyigelinta. Runtii aadaan ugu mahad celinaynaa. Nadaafadda waa nolosha barkeeda. Waxaa meeshaa ooli jiray dameero baktiyey, xoolaha baktiyey. Aadaan u soo dhoweynaynaa, waa sugaynay ololaha nadaafadda ururka wacyigelinta.
Waa soo dhoweynaynaa. Halkan waxaa lagu daadshaa cirbadaha iyo tinta iyo neefkii baktiyey, wax kasta ayaa lagu daadshaa. Isla markaas waxay u baahneed in wax laga qabto. Waa soo dhoweynaynaa qolada wax maanta wax ka qabanayso.